Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah barakac xoogan oo ka socda degmada Wanlaweyn iyo deegaano hoostaga. Wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan hadduu Alla yiraahdo. Waxaa kaloo aan wararkeena kusoo qaadan doonaa cabsi laga qabo in mar kale uu dagaal ka qarxo deegaanka Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale degmada Berdaale ee gobolka Baay. Macluumaadkii ugu dambeeyey wararka ku saabsan ayaad maqli doontaan. Wararkeena kale waxaan kusoo qaadan doonaa Australia oo cunaqabateyn kusoo rogtay 20 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa kaloo ahaad wararkeena ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si adag ugu hadlay ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad wararkeena kusoo qaadan doonaa hadduu Al yiraahdo. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayna marka hore subscribe aa saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn waxay ku waramayaan in barakac xoogan oo halkaasi ka bilowday. Waxaa la arkayaa dadka oo ka qaxaya degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Yaaq Bariweyne, cabsi ay ka qabaan in mar kale ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ay ku dagaalamaan degmada waa deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan ayaa waxa ay sheegayaan inay baqdin ay ka qabaan in uu saameyn ku yeesho mar kale inay dagaalamaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, taasina ay keentay inay ka baxaan degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale deegaanka Yaaq Bariweyne. Deegaanka Yaaq Bariweyne ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in isbaarooyinkii yaalay inta u dhexeysa deegaanka Yaaq Bariweyne iyo sidoo kale garoonka Baledogle halkaas ay ka qaadeen, islamarkaana maleeshiyaad u taalay isbaarada. Balse xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in wasiirka amniga Koonfur Galbeed uu bilaabay isku dirka qabiilada, halkaasina dhibaatooyin oo ka wado. Dhinaca kalena, degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa lasoo warinayaa in cabsi xooggan ay ka taagan tahay, taasoo laga cabsi qabo inuu dagaal culus u dhex maro ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxaa ka taagan dagaal beeleed iyo sidoo kale dagaal u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada deegaanka, waxaana xilligan Koonfur Galbeed ay wajahaysa marxalad siyaasadeed oo aada u culus. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay heshiiska ay Somaliland dhowaan la gashay Itoobiya. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanku ay ka bixi doonaan Soomaaliya haddii aysan ka laaban heshiiska ay la gashay Itoobiya, sidoo kalena aysan ilaalin madax banaanida Soomaaliya.
Ciidamada Itoobiya ee jooga dalka de markii hore AMISOM bay ka mid ahaayeen, waad ogtihiin. Qaarna non AMISOM bay ahaayeen oo waddanka way joogeen, say rabaan baa ku joogaan horey, waana naga horreeyeen oo arrimo horey ahayd. Laakiin hadda annagu caalamka waxaan u sheegnay oo cid walbaba u sheegnay, Ethiopia haddii aysan MOU-gan ka noqon, mission baa soo socda yar oo tiradiisa kooban oo insha Allah markii sanadkan uu dhammaado ciidamadan faraha badan ee AMISOM way bixi doonaan. Mission kooban oo ilaa iyo 11,000 meelahaas ah oo waxyaabo la yaqaan oo 1 2 3 ah qaban doona ayaa soo hari doona. Missionkaas haddii aynan ka noqon MOU-ga Ethiopia, si cad ayna uga noqonin oo aysan ixtiraamin oo aysan respect garaynin midnimada iyo gobnimada iyo territorial integrity-ga Soomaaliya, kama mid noqonayaan ciidamada Ethiopia. Haddii ay sii joogaanna magac kale yeelan doonaan. Taas waan u sheegnay adduunka o dhanna, waan u sheegnay ayagana, waan u sheegnay cid walbana waan u sheegnay. Waxaa waaye wixii MOU ku yaalay un inay ku dhagaan oo ay dhahaan, maxaan ku dhahaa, annagu hanaloo sharceeyo. Mar walba annagu waxaan leenahay, waana meeshaas misleading fara badan ay ka sameeyaan weliba dad fara badan oo siyaasiyiina oo u badan walaalaheenna dowladda ama Somaliland. Annagu waxaan dhahnaa mar walba, war annagu baddaan dheerarka badan baan leenahay, Ilaahay baana siiyey.
Dowladda Ethiopiana waa landlocked, dad aan bad lahayn oo 120 milyan ah oo meeshaan fadhiya wey. Ayib, waxaan ogol lahay inaan kala faa'iidaysano annaga dekedaha iyaga, inay wax uga soo degaan, inay adeegsadaan diyaar baanu nahay, siday Uganda u adeegsato Mombasa, ayaguna imikaba ay Berbere u adeegsadaan oy Jabuuti u adeegsadaan. Waxaan rabnaa inay dekedaha iyaga adeegsadaan, laakiin adeegsigaasi ay adeegsanayaan ay wax uga soo degayaan waa inay waafaqsan tahay habka caalamiga ah ee lagu kala ganacsado, ee waddamada aan badda lahayn, aan badaha lahayn loola dhiilgareeyo. Taas keliya aan ogolnahay. Marka niman baa waxay yidhaahdaan waxay rabaan oo keliya inay naga kacsadaanoo idinka annagaa saxiixayna ee adigu ha u saxiixina. Maya, annagu baddeenna in la caskareeyo oo ay military degaanna ma ogolin, in la kireeyo oo dhulalkeenna la kiraystana ma ogolin, in nin heshiis lagula gala kalena ma ogolin. Waxaan ogol lahay oo keliya waxaa weeye ganacsi sharci ah oo sida adduunka oo kale ah, oo sida Uganda ay ula ganacsataan kuu sheegay ee 16 gobol ee dowladood ee Africa aan lahayn badaha say bada u raadsadaan, daladaha waddamada badaha leh ay ula ganacsadaan, inay ula ganacsadaan ogol lahay. Laakiin si anaa haya maanta waan kaa tabaroonahay ama waad iskhilaafsan tihiinoo kanaan ka faa'iidaysanaya, waxaas ma aqbalayno. Waddankan kama ogolaanayno nidaamkii Andalus iyo Mamaaligtii ee midba mar uu siibayay ee dadka uu siinayay ee uu reer Yurub siinayay ee uu siinayay kama aqbalaan, lagama aqbalayo. Shacabka Soomaalina kama yeelayaan. Midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo gobnimadooda iyo waa lama taabtaan. Intaasaanu ku taagannahay, mana yeelayno, mana aqbalayno. Welina anagu waxaan rabnaa inay si nabada nimankaas ee aan deriska nahay inaan ku heshiino. Waxaan rabnaa, annagu waxba kama haysanee, ayagaa dulmi wadee, dulmiga inay joojiyaan oo deedna aan deris wanaag iyo nabad iyo inaan dhaqaalaheennu u kobco oon kala faa'iidaysano, oo ayagana waxbay ku fiican yihiin, annaga waxbaan ku fiican nahay, aan kala faa'iidaysano ayaan ugu yeeraynaa. Intaasaan rabnaa.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Markana dowladda Australia ayaa cunaqabateyn waxay kusoo rogtay 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Australia ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay dowladda Australia. Waxaana cunaqabateynta lagu soo rogay madaxda sare ee ururka. Inta badan shakhsiyaadka liiska ku jira ayaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen maalgelinta, qorsheynta, fududeynta, diyaarinta ama fulinta falalka ama holaha lagu taageerayo Al-Shabaab. Cunaqabateyntan oo ku saabsan mamnuucidda dhanka safarka, xayiraadda hantida iyo cunaqabateynta hubka ayaa qayb ka ah dadaalo ballaaran oo ka dhashay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ujeedkiisu tahay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa kooxda. Qaraarkan ayaa sidoo kale lagu mamnuucay in dhuxusha Soomaaliya laga keeno, taasoo ah isha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab. Horaantii bisha Agoosto, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay mas'uuliyadda weerar lagu qaaday maqaayad ku taala magaalada Muqdisho, iyadoona dad badan halkan ay ku dhinteen. Waxaa sii kordhaya culeysyada xilligan la saaraya kooxda Al-Shabaab kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyaguna dhowaan ay sheegeen in muhiim ay tahay in cunaqabateyn la saaro xubnaha ugu muhiimsan kooxda Al-Shabaab. Horey Mareykanka ayaa sidan oo kale waxa uu cunaqabateyn uu kusoo rogay saraakiisha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab. Markana wararka dibadda. Dalka Imaaraadka Carabta ah ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyay diblomaasi Daalibaan u magacowday inuu noqdo safiirka Afghanistan ee dalkaasi, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan dowladda Imaaraadka. Waxaana dalkan ku yaala Khaliijka Carabeed uu noqonaya dalkii labaad ee aqoonsadaha danjire ee Daalibaan u magacowday kadib dowladda Shiinaha. Diblomaasiyiinta Daalibaan ayaa ilaa ay sanadkii hore maamulayay safaaradda Afghanistan ay ku leedahay Abu Dhabi iyo qunsuliyadda ay ku leedahay Dubay, sida ay diblomaasiyiinta shisheeye ku warameen, inkastoo ay muuqato in diblomaasiyiintaasi aan loo aqbalin sida diblomaasiyiinta ka wakiilka Afghanistan. Sarkaal ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in aqbalaada warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirka Afghanistan ay dib u xaqiijinayso go'aanka ay dowladda Imaaraadku ay kaalmeynta Afghanistan Oo ay ku jirto mashaariicda horumarinta iyo kuwa dib u dhiska. Sarkaalku ma sheegin in Imaaraadka, oo ka mid ah saddex wadan oo aqoonsaday dowladda Taalibaan ee Afghanistan maamuleysay sanadii 1996-dii ilaa iyo 2001-dii, ay hadda Taalibaan u aqoonsatay dowlad rasmi ah ee Afghanistan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo.